Bismillahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah xogaye ku-xigeenka arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani, ahna siihayaha xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani, waxaan doonayaa maanta inaan halkan dhowr kelmadood ka idhaaho oo ku saabsan xaaladda arrimaha gudaha ee dalka. Ugu horeyn nahay Hargeysa inay nala joogto Xamar, qolyo ka yimi Xamar oo soo kala horreeyey oo si habqana u soconayay inay nala joogaan. Qolyaha inoo yimi ee inala jooga waxaad mooddaa in isdhexgalkii bulshada Somaliland iyo Soomaaliya ay xukuumaddan maanta joogtaa ay aad iyo aad u fududaysay. Waxaad mooddaa in waxa weeye hankii iyo himiladii xukuumaddii hore ee Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ee ahayd isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed iyagoo ay u yaqaaneen inay ku guulaysteen baad mooddaa. Halkan waxaynala joogaa Hargeysa oo aynu ognahay oo ay dowladdana waajibkeeda ahayd inay baadho oo ay dabagasho oo ay ogaato oo ay ka gaabisay dowladda iyo xukuumaddu. Guddoomiyihii isdhexgalka dhallinyarada Soomaaliyeed baa jooga oo hor kacaya Irir Samaale, muddana joogay dalka oo ku xaraysan oo loo kareeyey hudheelada ugu qaalisan Somaliland. Ta qoladan Xamar doonaysa inay ka timi Xamar ee doonaysa inay nabadaynta tidhi waa u soconnaa, anigu ma arka inay nabad Xamar nabad inay noo keenayso, mana aaminsani. Madaxweynaha waxaan leeyahay, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo ayaan leeyahay. Dawadu halkay ku jirto, madaxweyne, iyo waxa weeye adiga xukuumadda halkay ku jirto waa garanaysaan haddayda is yeelyeelayn. Dawadu halkay ku jirtana waa kuu soo koobayaaye, doorasho aad qabataa dawo ku jirtaa. Inaad doorashadii qabato ayay dawadu ku jirtaa. Waxaan kugu baraarujinaya inaad doorashadii qabato, inaad waxa weeye dadku adiga ayaa halkaa gaadhsiiyey xaaladda Laascaanoode, inaad ka hor dhaqaaqdo oo aad tiraaho war intaan yeeli karaya yeelaye, in dambe yeeli maaye, halkaasaa ku joojinaya, inaad tiraaho iscasishood sharaf qaadato ayaa ila habboon. Waxaan doonayaa qodob kale inaan ka hadlo, qodobka ah in xukuumaddan maanta joogta ee wakhtigeedii dhammaaday ee 6da sannadood sii cagacagaynaysa in 5 sannadood oo hore ay kaga dhaceen sidii ay u kala qaybin lahayd, u kala guri lahayd beel ka mida beelaha Somaliland oo doonaysa kursiga madaxweynaha, say u kala qaybin lahayd, u kala jajabin lahayd, wakhtigii kaga dhacay. Madaxweyne, sanadkaa kale ku dhammaanaya lixaadna oo xalay ay u dambeysay, meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii siday, xalay ay u dambeysay waxaad kala qaybinayseen oo kala qoqobayseen oo guddi iyo haddii Ilaahay ka dhigayo waxaa mawaala aad samaynayseen kala qaybinta bulshada. Madaxweyne, waajibkaagu wuxuu ahaa inaad isku waddo bulshada, inaad haddii Ilaahay ka dhigayo aad ahaato odaygii ummadda. May ahayn inaad kala qaybiso, sharaf may ahayn, wanaag may ahayn. Bulshaduna way garanaysaa cidda hoggaanka saxdaa waa way taqaanaa. Waana ceeb, waana nuqsaan in madaxweynihii dhammaa ee qaranka iyo xukuumaddiisa ay ka shaqeeyaan jajab reereed oo ay reer ku mashquulaan. Hawl ka weyn baa idii taalla, dalka oo dhan baa dayacan. Intii aad, madaxweyne, 6daa sannadood mashquul ku ahayd beesha kursiga doonaysaa, dalkii oo dhan baa dayacmay. Laascaanood baynu ognahay, waxa weeye gobolladii waxaynu ognahay, Sanaag Bari baynu ognahay halkay martay, gudaha dadka joogaynu ognahay xaalkooda. Ceeb bay tahay, nuqsaan bay tahay, sharaf maaha. Waxa weeye wax nin weyn yeelana maaha, wax madaxweyne yeelana ma ahayn. Way se dhacday oo waad wadaa weliye. Waxaan leeyahay, madaxweyne, ka waantow arrinkaa. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan leeyahay, wasiir, de waxa weeye Muusunbaa ku madaxweynaah, madaxweynahaagu waa Muuse, adiguna wasiirkiisii baa tahay oo de waad kula socotaa. Maalin keliya maad qaban oo maad odhan war qalad baad ku jirtaa oo gacanta midig maad qaban. Shaqadan iminka reerahan iyo guddiyadan iyo dadkan is eryanaya iyo waxaana waxa weeye waa shaqadii wasaaradda arrimaha gudaha. War nin walba shaqadiisa in Waxa weeye farta loogu fiiqo weeyaan, waajibkaaga weeyaane ka ciyaar doorkii aad ku lahayd oo joojiya qoqobka oo dadka isku wada, dadka isku wado. Waxaad noqotaan madax la wada leeyahay oo qarankani wada leeyahay. Ha noqonina madax ka shaqaysa waxa weeye dhan ka dhan ah dadka oo waxa weeye aan wanaagga ka shaqayn ee kala qaybinta, xoqdiga, buqdiga iyo nacaybka ka shaqaysa ha noqonina. Taasina waa taa. Waxaan ku soo ururinayaa, awal Xamar meel bay naga taagnayd. Dadkan bulshada reer Somaliland 100% iimaankoodu 100% buu ahaa Somalilandnimadu. Maantana wuxuu marayaa 20% buu maraya. Nimayow, waa ku fashilanteen xilkana ku haysaan ummaddee, ka hor dhaqaaqoo iscasila, iscasilaad muujiyo oo iska hor dhaqaaqa dadka. Asalaamu calaykum.